Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray qunsuliyad ay dowladda Yemen iyo shacabka Yemen ku yeelanayaan deegaanada Puntland, waxaana uu booqday xarumo kale oo iyaguna muhiim ahaa. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa Boosaaso nooga soo diray wararka, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa maanta si rasmi u daahfuray qunsuliyad ay Yemen ku yeelanayso Puntland, iyadoo munaasabadda furitaanka qunsuliyadaas lagu qabtay Hotel Gacayte ee Boosaaso, iyadoo ay joogaan safiirka dalka Yemen ugu magacaaban Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Gaas. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Karaash ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka qunsuliyadda, isagoo sheegay in dowlad ahaan ay ka go'an tahay inay dadkan soo dhoweeyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka furitaanka safaaradda tan Yeman faracan ee Boosaaso, Puntland. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaannu soo dhoweyno, sidii guddoomiyaha gobolka uu sheegay, dadka Yeman ka yimi inay walaalahood u yimaadeen, sida aanu maxay tahay madaxweynuhuna sheegay, annana aanu ku raacnay, hore ugu dhawaaqnay. Dhowr iyo 20 sano ayaa dadka Yemanina martigelinayeen, oo sidaad og tihiin markii taasoo kale ayna qabsatay sidii ay inoo soo dhoweeyeen waad la socotaan.
Safiirka Yemen ugu magacaaban Soomaaliya Mansuur Cali ayaa geestiisa ka mahadceliyey dadaalka Puntland ay u gashay muwaadiniintooda, wuxuuna baaq u diray hay-adaha caalamiga ah.
في الأمس القريب، ونحن باسمكم وباسم اللاجئين الموجودين في ولاية بونتلاند وباسم الشعب اليمني نقدم الشكر ثانية ونكرره والعرفان والامتنان لأبناء هذه الولاية، وعلى رأسهم السيد رئيس الولاية والحكومة في هذه الولاية، ونشكرهم جميعا على كرم الضيافة. نطالب الأمم المتحدة ومكتب شؤون اللاجئين والعالم بالنظر إلى اللاجئين اليمنيين الذين فروا إلى هنا، إلى ولاية بونتلاند وإلى الصومال، للنجاة بحياتهم من الحرب الظالمة التي على اليمن والتي في اليمن بين الأبناء والإخوان.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo xafladan soo xiray ayaa geestiisa sheegay in dowlad ahaan ay qirayaan in muwaadiniinta Yemen ay yimaadeen waddankoodii labaad oo uu ula jeedo Puntland.
Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, waxaa u timaadeen walaalihiin. Waxaan rabaa inaad dareentaan inaanaan dhulkan idinka lahayn, inaad si nabadgelyaha ku joogaysaan, in dowladda Puntland iyo shacbiga Puntland oo iskaashanayaahi ee wax kasta oo taageeraa ee aada u baahan tihiinna ay idinla garab istaagan yihiin, sida haddaba marka aad timaadeen ay idiin soo dhoweeyeen, idiin marxabeeyeen, idiin taageereen, idiin taakuleeyeen. Ayaan rabaa inaan mar labaad idiin sheego inaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha ayaa geesta kale isla maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegey wasaarada ka tirsan xukuumadda oo kale ah wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, waxaana warbixino ka dhageystay wasiirada wasaaradahaas. Madaxweynaha ayaa si weyn ula dhacay shaqada wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland oo wasiir ka yahay Cabdinuur Bindhe, kadib markii madaxweynuhu uu dhegaystay waxqabadka wasiirka uu ka sheekeeyey.
Waan qirayaa sanadkii hore markaa halkaad kusoo booqday wasaaraddu soo ekay muuqaal ahaan iyo maanta si ogtay aada u kala duwan yihiin. Taas waa qiraya. Shaqo fiican inaad haysaan, dadaal badan la hayo, wax badan oo isku daya aada suubiseen anoo og, mashaariic badan aad isku dadeen inaad hirgelisaan isa suurto gelin, laakiin hadda maanta inay wasaaradda shaqaynayso, isu duwayaashii iyo fidayaashii ay joogaan xeebaha iyo gobollada oo dhan, ciidamadii PMPF waa shaqeynayaan. Shalay waataan soo aragnay doomahooda cusbaa, ciidamada laftigoodoo la kordhiyey hadda oo qaarna train u socdo, qaar kalena aan qori doono insha Allah. Waxaasoo dhan waxaa weeye ujeedadeedu in khayraadka Puntland ay leedahay la difaaco, laga ilaaliyo dadka sida sharci darrada u qaadanaya.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray marsayar oo loo sameeyey xeebta Negfish ee Boosaaso, taasoo ay kusoo xirtaan doonyaha kalluumaysiga ee aada xeebaha Puntland, wuxuuna soo indhaindheeyey sida shaqadaasi loo qabtay. Booqashada iyo kormeerada uu sameynaya Cabdiweli Gaas ee Boosaaso ayaa waxa uu ugu kuurgelayaa sida ay u socdaan shaqooyinka wasaaradaha xukuumaddiisa ka tirsan ee ku yaala Boosaaso iyo waxyaalaha caqabadaha ee shaqooyinkooda hortaagan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.